Waxaan dul istaagi doonaa, haddii Eeba yiraahdo, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood. Waa markii labaad oo dagaalka maanta uu qarxo. Dagaal xooggan ayaa xilligan haddaan hadlayna ayaa ka soconayo magaalada Laascaanood. Waxaa ka soconayo ambalaasta, isla markaana dadka lagu dhawaaqayo inay jiidda hore ee dagaalka inay gaaraan. Dagaal xooggan ayaa ka qarxay. Somaliland waxa ay soo qaaday Oromo aada u tiro badan, ay waxay kusoo xirtay jaakada qarxa, isla markaana waxa ay dooneysay inay halkaasi xasuuq baan ay ka geysato. Xiriirka ka dhexeeyey iyaga Shabaab halkaasi ayuu kasoo baxaya. Guud ahaanba barnaamijkeenan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaaladaasi iyo colaada mar kale dib uga soo cusboonaatay iyo weliba gurmad hor leh oo ka imaanaya dhankaya Puntland. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadaysa markaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, ood oga barateen inta badan in arrimahani uu si fiican uu falanqeeyo, maadaama uu isaga inta badan si weyn u ola socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Maanta waad arkaysay dagaalada mar kale dib uga qarxay ee muxuu ahaa Laascaanood.
Cukaasho, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka aan fiirino gurmadyadii berihii lasoo dhaafay la kala helayay dagaalka, waxaan u jeednay inuu dhici doono, islamarkaana labada dhinac bay hub aruursi aada u culus ay wateen. Kama dambeysna dagaalka saaka aruursi ayuu dhacay, iyadoo markaasi hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Meydad fara badan iyo dhaawacyo ayaa la kala jiitay. Xaaladdu sidii way ka dartay, inkastoo mar dambe oo dhexe oo qaboobay dagaalka 6 saac markii la gaaray xoogaa yare qaboobay oo dhaawacyadii meydad kala qaatay.
Waa 12-ka duhurnimo.
12-ka duhurnimo. Dib ayuu haddana galabnimadan usii laba kacleeyey, isagoo markaasi dagaalku xoogeystay. Hadda waxaa leeyahay madaafiicda goobta ayaa la isku garaacayaa. Gooja Cad naftigeeda madaafiica ku hoobatay, meelaha SSC ku sugan yihiin Somaliland madaafiic ku garaacdeen. Magaalada Laascaanoodna dhaawacyo fara badan ah naftigeeda la geeyey oo magaalada duqeynta ay geysteen darteed ah ayaa markaasi isbitaalada la geeyey. Marka dagaalku wuu socdaa, wuu xoogeystay. Labada dhinacna waxaa waaye way isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Marka waxaa jiro in Oromo ay soo adeegsada Muuse Biixi Cabdi wax aan lagu aqoon.
No, waa arrinta horta lala yaaban yahay taas weeye. Nimankan Oromada waxaa lala inta gaari laga soo buuxiyey yaa loo soo xiray jaakadaha kuwa qarxo oo la lahaa mataqaana ciidanka ACC la dhex geeyo, balse waa la qabtay.
Ciidamadii ayagaa soo yaacay nimankan Oromada markii la yiri yaaca oo ayagoo ordayo, qaarkood qaraxay ku xireen, qaarkood caadi oo isku dhex meesha ciidamadii aadeenba. Waxay rabeen markii qaraxyada lagu sameyn in Laascaanood ciidamada Somaliland gudaha u galaan. Ciidamay daba dhigeen, kuwiina waxay dhaheen orda. Markay ordeenba baashii xabadiyaa bilaabatay, ilaa nimankan dhimo dhanka Somaliland Goojacade wax kasoo bixi kara male. Markay kasoo baxeen, soo yaaceen, buraha soo koreen, xabadii isku bilaabatay. Qaraxta waxaa la sheegaya ayaga ku dhex qaraxday, isla markaana rasaastii ku dhacday darteed ay waxyeelo gaarisay, ayaga saraakiil ay kaga dhaawacmeen. Marka dagaalkani Muuse marba weji u isticmaalay. SSC na waxay ku baaqday in ciidamada ama dadka Oromada ah inaysan magaalada Laascaanood ku noolaan karin.
Laakiin Gooni, waxaa isweydiin mudan, meeshan waa furin dagaal, dadkii lahaaba ka guuray oo baadiyaha mataqaanay aaday, qaarkood qaxooti noqday. Sidee bay ku suurtageli kartaa marka Oromo intay timaado ay tiraad magaaladan ka shaqaysan, meel colaad ka socoto qaabkee uga shaqaysan kartaa?
Horta Oromada horta waxaa umalaysaa markeedii hore in lasoo dhaweeyey oo waqtigii hore Laascaanood inay degnaayeen.
iyagoon u dhalan.
Sababta marka Dagaalaa jira hadda.
Laakiin hadda dagaal baa jiray.
Marka arrintii waxaa leeyahay Somaliland ayaa Muuse Biixi wuxuu sameeyey qorshe ah inuu shaqaaleysiiyo Oromada, si markaas loo kala fahmi waayo, ilan Soomaalida degan magaalada Laascaanood ma fahmi karaan Oromada meesha degan iyo Oromada Somaliland jaajuus ku ah.
Waa run.
Taasaa marka wado ka dhigta Muuse. Dhaqaale ayaa loo qoray. Waxay sameynayaan marka inay sirta ciidamada ay bixiyaan ayay sameynayaan. Waxaa lagu leeyahay taliska Hargeysa iyo taliska Gooja Cadde iyo Laascaanood ay isku xireen. Waxaana isku xiray Oromadaas oo jaajuusis SSC. SSC dhowr mar ay baaq ka soo saartay, waxayna sheegeen dadka aan u dhalanin magaalada Laascaanood ama dadka deegaanka SSC ka baxsan waa inay ka baxaan magaalada.
Aadoo weyn. Horta sida aad la socotaanba, Oromadan qaabka u imaadayaan ba idin sheegayaa. Waxaad la socotaan ciidamada military ee dalka Etoobiya hadda waxaa loo badiyey Oromo. Saa daraadeed ciidamada Oromada waxay bilaabeen inay goostaan, isla markaana qoryahooda ay iibiyaan. Waxay aadaan marka Somaliland bay mataqaana ayay aadeen, qayb kamid qayb ACC bay soo aadaan, qayb Puntland bay aadaan, halkaasoo mataqaana ay tuuran yihiin. Dadka arkaysaan waa ciidamo, dad ciidamo military oo tababaran wey intooda badan. Marka qaabka sirdoonkan aad bay u garanayaan. Marka Somaliland waxay doonaysaa in arrimahaasi ay ka faa'iidaysato si ay mataqaana ACC na ay u jaajuusaan. Xalay waxaa ka dhacday arrin aada looga naxaa magaalada Laascaanood, balse ciidamada ACC way ku guuleysteen oo meesha Somaliland kama taliso. Nin baa nin dilay, ismarkaa waa lasoo qabtay. Maantana mataqaana garaadada ayaa la hor keenay, ayadoo weliba arrintaasi ay noqotay guul markii ninkii gacanta lagu soo dhigay, islamarkaa arrintaasi Madaxa dhaqanka dib lagu soo celiyey. Gooni.
Garaadada SSC maanta way ka hadleen, waxayna sheegeen in markii hore 100 qofood ka badan in la dilay, isla markaana dadki dilay aan lasoo qaban, Meelna aan lagu sheegin, oo ugu dambeeyey Caftaax Boodhari.
Waa run.
Marka arrintaas waxay Marka Hadraawi.
Hadraawi.
Waxaa marka arrintaas ay keentay shaki aada u weyn in dadka ay lee jireen ciidamada Somaliland. Ninkii maanta, ninkii xalay wiilka dilay dhalinyarada ah waa lasoo qabtay, garaadada la horgeeyey. Inkastoo labada qoys ay weli wada xaajood ay ku jiraan, haddana garaadadu waxay dhaheen ninkii nin dila ee toogasho lagu xukumo waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dhaheen qofka qof dila in la toogto, taasaa wadada micnaha furi karto nafsu binafsi mar hore loo yiri.
Inaan qof dambe la dilin.
Inaan qof dambe si aan loo dilin intaas lagu sameeyo. Marka soo qabashadii garaadada la horgeeyey isla xalayba wax weyn ayay noqotay, waxayna meesha kasoo baxday in Somaliland marka hore dadka ay leen jirtay eena soo qaban jirin. Hadda marka hadda wixii ka dambeeya waxay go-aan ku gaareen in qofki qof dilo oo reesiisa gudaheeda qofkii dila in loo dili doono oo qisaas ay noqon doonto. Arrintaa marka guul ayay sheegeen SSC inay ugu soo dhamaatay. Taliya Gowrac oo asagana digniin kasoo saaray dadka isdilaya ama micnadarada isku dilaya inaan loo ogolaan doonin ama fursad loo siin doonin inay markale isdilaan ama isku dhex toogtaan magaalada Laascaanood gudaheeda iyo hareeraheeda. Wuxuu kaloo ka digay taliya Gowrac in qamriga uu mamnuuc ka yahay Jiidaha dagaalka.
Si fiican.
Inta badan qamriga iyo waxyaabaha maanka dooriye oo waxyaabaha isku keeno oo isku dhacyada keeno.
Aada weyn, kaas waa in la iska ilaaliyo.
Waa laga digay, ha, aada looga digay. Marka taliya Gowrac hadlaya wuxuu sheegay in waxyaabahaas dhan la diidan yahay, qof qof dili karana waa la dilaa, qof ma jiro qofka qof dilana Tiirkaa la geynaya.
Qof dila in la dilo. Aada weyn.
Marka arrinta guul ay kusoo dhamaatay, Cukaasho.
Gooni, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aada la socotaanba, maalmihii u dambeeyey waxaa Laascaanood ka socday gurmadyo xoogan oo ka kala imaanayay Puntland iyo weliba qeybo kamid eh isla gobolada SSC. Ciidamo tiro badan ayaa hadda waxa ay kasoo baxeen dhanka Puntland, iyagoo weliba saacadaha nagu soo aadanna ay soo gaari doonaan magaalada Laascaanood.
Cukaasho, ciidamadani waxay soo dhaafeen already Tukaraqay soo dhaafeen. Waxay ka imaadeen dhanka Puntland gudaheeda kadib markay maqleen dagaal culus inuu ka socdo magaalada Laascaanood aroornimadii saakay. Isla markiiba ciidamo la diyaariyey oo ilaa dhowr iyo 30 technica gaaraya ayaa kasoo dhaqaaqay dhanka iyo Puntland, waxayna soo gudbeen Tukaraq. Hadda waxay kusoo wajahayna leeyahay Laascaanood, saacadaha soo socda inay soo gaaraan ay u badan tahay. Marka gurmad hadda ciidamo hadda kahor waxaa jira isqabsiga Puntland darteed u baxay iyo ciidamo kaloo habeelad loo diyaarinayay, si ciidan asagana ciidamo diyaariyey. Ciidamadaas oo dhan ayaa la isku biiriyey. Ciidamada marka hadda aad u badan yihiin, ilaa dhowr boqol ay gaarayaan, waxayna hadda saacadaha soo socda soo gaari doonaan magaalada Laascaanood. Waxaa umalaysaa Laascaanood markaan inay tahay kala bax. Waxaa markaa la xiriirtay dadka ee ku sugan magaalada Laascaanood, waxay kuu sheegayaan inuu yahay dagaalkaana dagaal kala bax ah una joogsan doonin. Anaguna dhowrkii berioo lasoo dhaafay waxaan sheegaynay in Laascaanood uu dagaal ka dhici doono.
Lagu kala bixi doono.
Ha, dadku waxay isdhahayeen dadkan way iska sheegayaan, waxa dad baa noo soo qoraya been baa sheegaysa, laakiin anagu xogta waan haynaa. Reer Laascaanoodna xiriir aan leenahay, reer Somalilandna xiriir aan leenahay, labada dhinacba xogtooda iyo qorshahooda Koran ka helnaa.
waan helnaa.
Marka arrintaas marka waxay keentay in dagaalku uu yahay kama dambeys. Dhanka Somaliland marka la xiriirtid waxay kuu sheegayaan in dagaalkan uu yahay kii ay Laascaanood ku qabsan lahaayeen. Labada dhinac marka inay dagaal u diyaar garoobayaan, annagu waan sii xirinay, waana sii sheegnay. Dagaalkiina saaka uu dhacay, markuu dib u qabo haddana dib u bilowday. Haddadan aan la hadlayno oo maqribnada kusii dhow dagaalku wuu socdaa, wuuna sii xogeystay. Labada dhinacna hub aruursi iyo madaafiici gantaalo cusub ayay soo aruursanayaan, iyadoo laga baqay dagaalka miigana inuu dib u bilowdo. Cukaashow, teknikada soo gaari doonta magaalada Laascaanoodna waan tusin doonaa shacabka iyadoo socoto ama lasoo dhaweynayo.
Daawadayaal, muuqaaladu way socon doonaan, dagaalku waa socdaa, meesha weli mataqaanaa fari kama qodno. Khasaarihi baa dhiman, maxaabiistii oo lasoo bandhigaa dhiman. Waxaasoo dhan insha Allah halkan way kusoo gudbin doonaa muuqaal shirgare, asaabtiinana la wadaag.